Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta, aad baan idiin salaamayaa meel kasta oo aad joogtaan. Muuqaalkan waqti xaadirkan aan duubayo waxaa laga yaabaa inuu kusoo gaaro waqti kale, laakiin waa habeennimo saq dhexa ah. Saacaddu waxay ku beegan tahay waa 8 saac iyo 13 daqiiqo. Inaad arki kartaan in kale ma aqaan. Hadda maxay tahay muuqaalkan aan saq dhexa aan duubayo, weliba 8 saac iyo 13 daqiiqa igu kaliftay inaan sugo, weliba idiin soo duubo? Wax kale ma ahan ee caaw waa habeen farxadeed oo inoo gaar ah, waana habeenkii ay imaan lahayd shumicii iftiinkii guriga, boqoradii guriga, suldaamadii guriga ee Caaisha oo safar inoo soo ah inaa soo gaartay oo aan rabo inaan hadda doono. Bal halkan yaa ku sugan? Bal eega, caruurtii ayaa ku sugan. 8 saac habeenimo ayay soo jeedaan, marka laga reebo Cabdimaalik oo seexda mooyaane. Ninkan waa Cabdiraxiin, ninkan waa Cabdiraxmaan. Halkan waxaa ugu qoran waa "Welcome back, hooye macaan." Hooyadiis ayuu soo dhaweynayaa. Haye hooye, maxaa leedahay?
Ya.
Hooye, maxaa leedahay?
Hooyo.
Soo dhawow.
Waa soo dhawow.
Ilaa caawa waxaa u taaganaa soo dhaweyntaada, soo ma? Haye, qofkaana waa Mumtaas Qurux. Haye Mumtaas, halkan maxaa ku qoran?
Aya.
Inta maxaa ku qoran?
Hooyo.
"Welcome back, hooyo macaan." Soo dhawow hooyo, waa Mumtaas. Dhankaana waxaa taagan ninkii Cabdiraxiin ahaa. Sidaad aragtaan, isaga wuxuu wataa fanaanad guduud ah. Waxaana ugu qoran "Welcome back, hooyo macaan." 8 saac habeenimo wuxuu usoo jeedaa oo u seexan waayo waa xiisaha oo u qabo hooyadiis. Halkaana waxaa taagan curadda reerka, Muno Qurux. Haye Muno, maxaa leedahay?
Waa soo dhawaa.
Haye, waa kuu xiisnaya.
Ha.
Maasha Allah. Marka asxaabta, anigana hadda waxaan rabaa inaan baxo, weliba aan aado halka baska uu jiro. Aniga halkan maxaa igu qoran? Boqoradda igu sawiran anigana, soo ma? Ha, my queenteydaan kusoo dhaweynaa. Roob aad da-ayo. Bal waxaan rabaa indhihiina inay macallin idin noqdaan. Albaabkaan rabaa hadda inaan ka baxo, sogsee xiranaa, kadibna waa baxayaa. Guriga ninka keliya ee hurdaya waa ninkii Cabdimaalig ahaa. War uma haya waxaa socda guriga ka socda, war uma haya. War sogskeygii ark, waa kuwana.
Abo.
Ee aabe.
Abi. Abi. Banana
Ha, marka asxaabta, waan baxaynaa, sogskaa xiranaa, kabaha xiranaa, waddadaas lasii maraynaaye.
Abo.
Diyaargarooba asxaabta. Waan soo baxay, haddana waxaan qaadanayaa wiishka. Roobka da-aaya leh, qayladiis waxaan filaya inaad maqlaysaan. Markaa hoos tagtaan arki doontaan. Hadda waxaan sugayaa wiishkii wuu iskeenay. Asxaabta, wiishkeena ee guriga aan deganaha ku yaalo, kuwii sameynayay waxay ku xireen hees Hindi ah. Markaad soo fuusho calooshaa ku horeysaba. Marka heesta maadaama ay copyright tahay, ay muusika saaran tahay, waxaan go'aansaday in gebi ahaanba aan codka ka xiro, kadibna aan codka korka ka saaro si aysan dhibaato iigu keenin codkaas muusikada ah. Hadda waxaan sii aadi doonaa hoos, kadibna waddada ayaan ku qulquli doonaa ilaa Caaishaan ka gaarno. Hadda jiidi ayaan joognaa, albaabkana waa inoo furmay. Wax ka fool xun saacadda haddii la gaaro ma leh. Roob aan inaba caadi ahayn wuu da'ayaa. Yaa sidaad aragtaan, magaalada waa sidaa, suuqyada waa sidaa. War kaamirada iga qoyaysay, aan wada soconno. Hooyo, ma jeedid?
Iska dhaaf, anaa qaadaya, idinka iska dhaaf. Ee hooyo macsi. Ay hooyo u tag macsi.
Abo.
Ee keeg iyo hadiyadba waa siinay hooyo. Ha, insha Allah. Hadda maadaama xilli dambe timid hooyo.
Wax badan amase wax yar? Alla gabadheeda ii xiistay. Cabdahee ii xiistay. Wax yar mase wax badan? Safar ma aada? Safar kale ma aada? Maya dheh. Maya dhaho.
Caawa dhan aan ku sugaayay dhaho ee 8 saac iyo bar, 9 saac oo hadda ku dhawaad.
Haa wallahi hooyo, maxaa
Talo tooshlii ma tuure mise waa keenay telefoon korta makuu dhiibay?
Taleefon ii dhiibtay.
Oy, maxaa waaye?
Dhar le waa.
Bas miyaa?
Haddaa ay timid mala tuuraa waa sheekada.
Abo. Abo. Keeg hadda keen.
Keeg hadda habeen waaye, subaxii hadda Ilaah yidhaahdo aa la jara. Hadda waxaan ka cabsanaa hurdaan maahano, marka berri aan jaraynaa. Berri hadda 9 saac waaye, hadda 9 saac habeenimo waaye.
Hadda way wadaan.
Marka hooyo way daalan tahay, hooyo nasato, seexato, idinka nasatiin. Cabdiraxiin soo halaaqeynaa ujeedaa.
Hooyo, casho ma cunto?
Marka waxaa waaye.
Bariisi chicken ah. Mana may cunto bariis chickenka? Mana may cunto chickenka?
Waa cunto le.
Laa ilaaha illa
Allergy hadda kusii darsan waaye.
Abo. Hooyo.
Marka
Adi chicken wrap adi.
Haye.
Chicken wrap.
Ay, maxaa kaloo hooyo loo reebo, sheeg.
Maxaa kaloo lii reebay? Haye.
Maxaa kale?
Ya.
Maxaa kale?
Bebe.
Maxaa kale?
Ya.
Maxaa kale?
Basta.
Ah.
Maxaa kaloo loo reebo hooyo? Fruit.
Waa idin imaaday.
Hay hooyo, macsiya, habeen wanaagsan dhaha, good night dhaha.
Waxaa la seexdaya.
Habeena badan good night telefoon ka dhehayno, hadda toosa u dhahdeeya.
Good night. Good night.
Habeen wanaagsan yaqaana asiga.
Hay socod seexda. Okay, habeen wanaagsan. Hay ii seexdaya. Ii seexda waxay addahay.
Oy. Ya, okay, naseexo.
Habeen dambe seexanaya.
Hey.
Hay baxay, hadda waa daalanahayaa.
Hey.
Hay hooyo. Alxamdulilah, Ilaahay ii keenaa mahad.
Aniga good night mala dhaha miya caawa soo lagu daalaana ya? Hay, habeen wanaagsan. Hay, habeen wanaagsan. Hay qurxi, habeen wanaagsan. Hay, habeen wanaagsan, munadeeda caashaqa.
Aaba, habeen wanaagsan dhe. Bax baaba, habeen wanaagsan.
Baby, kaalehe.
Baaba, habeen wanaagsan dhe.
My king. Cabdimaalik wuu seexda maana, waa yarya isaga.
Yaryahay.
Haye, habeen wanaagsan.
Macsiya Gacantaada.
Qurxo. Habeen wanaagsan yaa.
Hay socod seexda waa hayal.
Haye, oo fadhig lasii fuula maxaa waa asxaabta. Ugu dambeyn boqorada guriga waa la keenay. Iftiin guriga ka baxay ma aragtaan iyo haddaa is u dansanaa. Ilaah mahad iska leh, si nabadgelyaha ku timid, annagoo caafimaad qabno, ayadoo caafimaad qabta. Marka aaday u daalan tahay, hadal xataa kama gaarto. Caawana waxaan sugaynay oo aan u taagnayn waa boqoradan, waa iftiinkii guriga.
Waa mahadsantihiin. Aad iyo aad waa mahadsantihiin asxaabay. Daal dhuunta xataa kala xiranta, ma hadli kari, laakiin wixii hadal insha Allah waaga Allah noo bariso. Wareer cawaaloo waa bariso. Soomaali dhahda.
Hadda waa 9 saac, waxaaba dhowba inuu waaga baryaba. Annaga waxaa waa askar camal u taagannahay, ayadana askar camal u taagneyd. Marka insha Allahu tacaala waa isku soo naqanaynaa. Waana ku mahadsantihiin. Channelka subscribe saara, cumada ku tuura, muuqaalka like saara. Waxaan idin leenahay nabadgelyo.